Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa waxa uu booqasho ku tegay xarunta Jaamacadda Muqdisho ee ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana uu halkaasi kulamo kula qaatay ardayda wax ka baratay jaamacaddaasi iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho. Warbixintani waxaa noo haya waryaheena Yuusuf Xaaji Cabdi Shire.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, xeraalyaha gobolka Bari Bashiir Ismaaciil Axmed iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol Cabdifataax Xaaji Aadan ayaa maanta kulan la qaatay maamulka iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho farceeda magaalada Boosaaso. Taliya Afguduud ayaa marka hore ay kulan wada qaateen maamulka Jaamacadda Muqdisho, waxaana uu sheegay in booqashadiisa xaruntan ay ka mid tahay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka booliska iyo bulshada oo ardaydu ay aasaas u tahay. Mas-uuliyiin ku hadlayay magaca Jaamacadda Muqdisho University ayaa marka hore soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiinta kale, waxayna sheegeen inay muhiim tahay xoojinta xiriirka ardada iyo booliska. Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud oo goobta ka hadlay ayaa ku tilmaamay ardadan inay yihiin ubixi dalka iyo kuwa berri ee qaban doona mas-uuliyadda dalka mustaqbalka dhow.
Muhiimadda socdaalkaygan Jaamacadda Muqdisho aan ku imi, aana jeclahay jaamacadaha kale haddii wakhti aan u helo aan ku maro, dugsiyada aan ku maro, ubaxa soo koraya oo dalkooda wax u baranaya oo la rabo berri inay hoggaamiyaan oo la rabo inay maskax caafimaad qabto ku hoggaamiyaan oo mas-uuliyiinta berrito ah intii Ilaahayna ku simo waa idinka ee ogaada. Horta waxa weeye arrin yar baan idiin sheegayaa. Magaaladan ayaan taliya qayb ka ahaan jiray. Taliyaha qaybta markaan magaaladan ka ahaa gobolkan Bari, waxaa jira arday yaryar oo dugsiyada dhigan jirtay oo dadka dhibi jirtay oo yaa qoomana iyo yaa kaafiriin iyo magacyo noocaasi la bixi jiray. Exactly raggii noocaa ahaa oo aanu saldhigyada ku xiri jirnay oo aanu intaa cayrsan jirnay, maanta mas-uuliyiinta Puntland bay ka mid yihiin. Wasiiray ka yihiin, wasiir ku-xigeenay ka yihiin, shaqooyin kaley ka hayaan. Dee qofka dhallinyarada ah wuu soo korayaa. Qaar badan baa islaama haddaanoo meelaha marayo, taliyahay waa kaasoo markaasna wareerdhe ku garan maya kii ahay, waxaa ciyaalkii xaafadaha aad ka xirxiri jirtay, haddana agaasima guud baa. Waxa weeye marka ogaada muhiimadda salkeedu waxa weeye ubaxa dalku waa ardayda weeye.
Qaar ka mid a ardaydii ka qayb gashay kulankan ayaa su'aalo dhowra weydiiyey taliya Cabdirasaaq, waxayna intooda badan ku taliyeen sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta booliska iyo bulshada.
Magacaygu waxaa Muuse Maxamed, dhigata Department of Accounting. Waxaan salaamayaa xubnaha kala duwan ee booliska ee nasoo booqday maanta. Su-aashaan qabaa waxay tahay sida tan: Markii wakhtigii hore ee Soomaaliya, ardaydu waxay lahaan jireen mudnaan iyo sharaf dhanka booliska ah oo meel walba ay taagan yihiin la ixtiraami jiray, la sharfi jiray, halka ardayda hadda joogta marka aan basaska raacno nala ciqaabo oo nala cadibo, maca daalik oo aan naloo muujin sharaf iyo ixtiraamkii aanu lahayn haddii aanu nahay arday. Ma idinkugu jirtaa balaanka inaad ardaydii sharafta ay lahaayeen iyo ixtiraamkii ay lahaayeen iyo mudnaantii ay lahaayeen ee dalka ku lahaayeen inaad u soo celisaan?
Qadiyadda shacabku ay ka qabaan booliiska, saldhigyada booliiska, quruxdooda, xafiisyadooda, wanaagooda. Waxaa nasiib xumo ah inaa xafiis saldhigga booliiska aragtid lagu garaacayo type, iyadoo maanta kombyuutar iyo printer meel kasta uu yaallo. Taasna aad baan u soo jeedin lahaa taliska booliiska, waa tala joojin. Arrinta labaad waxaa weeye, inta badan waxaa ka shaqeeya dad booliiska qaybaheeda kala duwan waa la cadow.
Idinka ayaa ah dadka hadda aanu u kasbayno waxa aanu ka shaqaynayno o dhan. Idinku marka inaad gacan nagu siisaan waa idinka coskaynaynaa, waana saxaynaa arrintaa muuqaalka saldhigyada iyo ciidanka ka shaqeeya muuqaalkooda intaba. Wax allaale iyo wixii aad ku dhaliilaysaanna waa qaadanaynaa.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo boolis, madaxda booliska. Weliga Ilahay maanta kahor aniga horta magacaygaan ka bilaaba, waxaa la dhahaa Safiya Maxamed Aadam, public administration, sanadkii afraad baan weliga Ilahay lama kulmin marti sharaftaan oo kale. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Commentiga rab inaan soo jeedo waxaa weeye, marka laamiga maraysid booliska gaariisa hadda soo galadoo dhanba malakimoodka inuu ku imaado camal wuu marka intaa keliya.
Hadda kadib gaari buliis haddaad aragto ha ka cararin, ku soo carar. Waxa weeye waa.
Waa waxa weeye waa walaalkaa ama adeerkaa ama ina adeerkaa ama ina abtigaa weeye. Horta meel kale kama iman. Laga yaabee aabbahaaba inuu booliiska yahay, waa wax dhici kara.
Booqashada taliyaha booliiska Puntland ee Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso ayaa qayb ka ah sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka bulshada iyo weliba booliiska. Yuusuf Cabdishire, idaacadda iyo TV-ga SBC, Boosaaso.